Waa mahadsan tahay. Howlgalkan xalay soo dhexe ayuu soo bilowday. Ciidamo deegaanka ah ayaa waxa ay galeen deegaanka Ceelgaras, halkaasina khawaarijta khasaaro badan ayay ku gaarsiiyeen. Intaasi wixii ka dambeeyey howlgalku meelo badan ayuu ku fiday oo waxaa gaaray deegaanadaasi ciidamo kale oo deegaanka ah, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamadii dhowaan laga diyaariyey aaggan ama deegaanadan oo u diyaarsanaa la dagaalanka khawaarijta. Hadda waxaa la isku xiray Galqoryaale ilaa Bulacle, meelo badan ayaa ciidanku ku sugan yihiin. Ceelgaras iyo Ceel La Helay deegaano u dhow ayaa ciidanku kaago ku hayaan. Wararka hadda aan helayna waxay sheegayaan khawaarijtu in ay kasii baxeen meelahaasi oo isaga tageen. Marka howlgalkuna weli waa uu socdaa oo ciidamadu meelo fara badan ay isku fidiyeen. Khawaarijtana khasaare ayaa kusoo gaaray howlgalkii ciidamada deegaanku sida gaarka xalay ay u fuliyeen.
Waayahay Maxamed, deegaanka la bartilmaameedsaday ama goobta lagu bartilmaameedsaday kooxda ma waxay ahayd goob ay ku sugan yihiin oo lagu ogaa? Maxaase gaaro khasaaraha intaa ognahay?
Goob lagu ogaa ayaa lagu bartilmaameedsaday oo Ceel La Helo ku taalla. Mana ahan markii ugu horreysay oo waxaad ogtahay toddobaadyo ka hor in sidaan oo kale ka dhacday oo lagu sameeyey khawaarijta oo deegaanadaasi lagu bartilmaameedsaday isla gudaha Ceel La Helay. Marka khasaare hadda weli tirakoob rasmi ma hayno, laakiin khasaare badan ayaa halkaasi ciidamada deegaanka ku gaarsiiyeen.
Waaya, ciidamada howlgalka fuliya dib miyay usoo laabteen mase way sii xajisteen deegaanadii ay gudaha u galeen?
Ciidamada gurmud ayay heleen, laakiin waxay hadda qayb ka yihiin ciidamadan deegaanadaasi hadda gaaray oo kaabiga ku haya, maadaama gurmudkaasi la siiyey, iyaguna ay markii hore howlgalka fuliyeen, qaybna ciidamadani ay ka ahaayeen.
Waaya, dhowaan Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa laga abaabulay ciidamo ku wajahan dhanka Ceelbuur iyo deegaanadan hadda howlgal ka dhacay ee Ceelgaras iyo Ceel La Helay. Halkey marayaan ayaga ciidamadii la abaabulay?
Ciidamadaas la abaabulay waa kuwa saaka howlgalka ka qayb qaadanaya oo ilaa deegaanadaas isku fidiya aan kusoo sheegay oo faraha badan. Howlgalkuna waa sii soco doonaa sida saraakiishu ay noo sheegeen.